Kulanti wanaagsan daawasheena qiimaha badan, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta dhacdooyinka caalamka ee ugu dambeeyey ee gaan ka gaan caalamka oo dhan. Qodobo xiiso badan ayaan idiin haya oo ay ka mid tahay wararkii ugu dambeeyey ee dunida, oo ay ka mid ka tahay dowladda Faransiiska oo ku dhawaaqday in la joogo waqtigii xaqiiqda dhabta ay wajihi lahayd gaashaanbuurta NATO laguna kala kici lahaa, kadib markii Maraykanku uu aaday dhinaca dalkaasi Russia. Waxaad kaloo maqli doontaan qodobo xiiso badan oo daawasheena qiimaha badan ay ka mid ka tahay dagaaladii ugu dambeeyey ee gobolka Bari, ciidanka Puntland oo haatan dalbaday markaasi taageero lixaadle oo dhinaca qalabka tiknolojiyadda ka midka iyo sidoo kale wadamada doonaya inay siiyaan ay ka gargaaraan kooxdii markaasi oo kala firxatay, islamarkaana warar xoogan ayaan idiin haya. Waxaad kaloo maqli doontaan qodobo kale oo daawashana qiimaha badan ay kamidka yihiin sida ay ururka Yaman ka taliya uu diyaarka ugu yahay inuu gebi ahaanba qorshaha Trump lagaga hortago awood military. Muxuu yahay xanuunka faafaya isaguna dalka isku tagga Imaaraadka Carabta ka qarxay? Qodobadaas iyo kuwo kale aad maqli doontaan. Ku bilaabas markaan ugu horeysiiyo wararka wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo idil 14-kii February. Subax wanaagsan. Ee hooy haweeney Soomaaliyeed ayaa ka mid noqotay dadkii dhowaan lagu dilay iskuul ku yaala dalka Sweden. Dhammaan iskuulada waa in ay sameeyaan qorshe ay ku ilaalinayaan dadka aan loo ogolayn, sida ay dowladdu sheegtay Arbacadii, iyadoo wadanku uu isku dayayo inuu kasoo kabto toogashadii ugu xumeed ee toddobaadkii hore wadankaasi ka dhacday taariikhda. Weerarka ayaa ka dhacay galbeedka magaalada caasimada ah ee Stockholm, waxaana ra-iisul wasaaraha wadankaasi Ulf Kristersson uu ku tilmaamay toogasho wadareedkii ugu xumaa taariikhda Sweden. Qaar ka mid a dadka dhaawacmay ayaa la geeyey cisbitaalada, iyadoo ugu yaraan afar ruux lagu sameeyey qaliino. Booliisku waxay heleen warbixin ku saabsan toogashada dhacday ee iskuulka deegaanka Risbergska, oo ah xarunta waxbarasho oo dadka waaweyn ah, saacaddu markay ku beegneed 12:33 waqtiga maxalliga ee xaruntan waxay ku taallaa jaamacad leh dugsiyo kale iyo iskuullo. Xarumahani waxa ay inta badan isticmaala dadka aan dhamaystirin waxbarashadooda asaasiga ama dugsiga sare. Horey ayaa ardayda wax ka baranaysay dhowr dugsi oo ku dhow goobta weerarku ka dhacay loogu hayn jiray gudaha xaruntaasi arrimo ammaan awgood. Warbaahinta maxalliga ayaa tibinaysa in dadka ku dhintay weerarkan iskuulka ay ka mid ahayd gabadh Soomaali ah oo la yidhaahdo Qamar Hilowle oo wax ka baranaysay iskuulka weerarku ka dhacay. Waxay ahayd waqtigii qadada markii ay dhacdadu dhacaysay, iyada oo la sheegay inay ahayd hooyo saddex caruur ah leh oo ku guda jirtay barashada luqadda Swedishka ee jaamacadda Rensberg ee Örebro, waxayna kusii jeeday makhaayadda jaamacadda si ay wax uga soo cunto. Allah u naxariistay, waxaa noo sheegay macalinkeeda inay halkaasi u tageen inay cunto soo iibsadaan, kadib waxay maqleen dhawaqa rasaasta iyo dadka oo ku qaylinaya "Orda, orda," ayuu yidhi in adeerkeed oo la yidhahdo Ibrahim, kaasoo soo xiganaysay warbaahinta loo yaqaano Expressen ee dalkaasi Sweden. Dalalka reer galbeedka ayaa berihii gudubaya arrintan kusoo badanaysa. Puntland waxay ku dhawaaqday in ay dagaalkeeda aadka u xoogan ee ciribtirista kooxda ay u baahan tahay taageero lixaad leh. Puntland ayaa ka codsatay qaar kamid a wadamadu inay ka caawiyaan agabka lagu soo rido ama lagu fadhiisiiyo diyaaradaha droneska, jammingka iyo sidoo kale qalabka habeenka wax lagu arko, iyagoo sheegay in bacsiga kooxaha argagixisada ah ee haraadiga ah ee halkaasi lagu ciribtirayo ay u baahan yihiin iskaashi dhinaca dibadda ka yimaada, iyadoo dhinaca kalena sheegay in geesinimada goobaha dagaalka ay kusoo bandhigeen iyo fariimaha ciidamada gurguraya ee Puntland ay yihiin kuwii ugu ballaadhnaa ee in dhaweyta Soomaali ay soo tabiso. Puntland ayaa la dagaalamaysa argagixiso caalamiya oo wadamada dunida ugu awooda badan kula soo dagaalamay dalal kala duwan oo ay kamid ka tahay Afghanistan, Suuriya, Ciraaq iyo kuwo kale. Mas-uuliyiinta amniga ee Puntland ayaa sheegay inay si buuxda u heleen ugu heelan yihiin la dagaalanka kooxda Al-Shabaab ee ISIL, balse ay ku boorinayaan saaxiibadooda caalamiga inay bixiyaan taageero ciidan oo lagama maarmaan ah. "Wax kasta oo aan hayno waan u horeynaa dagaalkan," ayuu yidhi Jenaraal Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac, taliyaha ciidanka badda Puntland ee PMPF. "Laakiin si aan usii wadno howlgaladeenna oo aan u hubino guusha, waxaan u baahannahay caawimaad farsamo, qalab joojiya droniska, baarayaal miino iyo qalabka aragga habeenkii. Sarkaalkan ayaa carabka ku adkeeyey in aysan dooneynin faragelin ciidan oo toosa oo shisheeye oo markaasi dhulka timaado, balse ay doonayaan taageero dhinaca sahayda iyo xog wadaagga si ay ula dagaalamaan kooxda Daacish oo ka faa'iidaysatay dhulka adag ee bari si ay usii joogaan deegaanada Puntland. Si kastaba haatee, Puntland ayaa waxaa la sheegay in dagaalka oo muddo bil ka yara qaatay uu u egyahay kii ugu ballaadhnaa ee Soomaali soolana ah oo keligeeda kelila ay qaado, kaasoo afka ciidda u dara koox markaasi kamid ah kooxaha adduunka ugu awooda badan inay ku jiraan dadka aadka u yaqaana markaasi dagaalada iyo weliba tiknolojiyadda la isticmaalayo. Dhinaca kalena, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa sii wada in uu muujiyo garab istaagga ciidamada iyo dadka qoysaskooda. Siciid Cabdilaahi Deni oo uu weheliyo gudoomiyaha golaha wakiilada Cabdisaaq Axmed Siciid ayaa xalay waxay magaalada Boosaaso ku qaabileen qoyskii Allaha u naxariistay gaashaanla sare Mukhtaar Faarax Qaryood iyo walaalkii Allah u naxariistay isagana Cabdifataax Faarax Qaryood.
Oo ku shahiiday dagaalka howlgalka ciribtirka ee kooxda ka dhanka lagu baacsanaya argixisada. Kulanka oo ka dhacay Boosaaso, uuna goobjoog ka ahaa Suldaan Maxamed Suldaan Cabdulaahi Carsan, ayay madaxda dowlad goboleedka Puntland dhammaan qoyska uga tacsiyeeyeen geesiyaada ku shahiiday difaaca dalka, iyagoo Alle uga baryay inuu marxuumiinta naxariista janno ka waraabiyo. Sidoo kalena waxaa joogay oo aabbaha dhalay marxuumiintaasi. Kulanka ayaa muujinayay sida dowladda goboleedka Puntland ay ugu heelan tahay, baa layidhi, xushmada iyo garab istaagga ehelada muwaadiniinta geeriyooday, gaar ahaan kuwa ka tirsan laamaha ammaanka ee ciidamada Daraawiishta ee furinta hore ee dagaalka ku eryanaya kooxaha argixisada ah. Waxa ay ku tilmaameen in ay qoysaskani tusaale u yihiin iyo caruurtani shuhadada nool, iyadoo madaxweynaha Puntland sidoo kalena uu weli uu ka gudoominayo arrimaha dagaalka Boosaaso, halkaasoo si aad u xoogan ay uga socdaan qabaqaabada. Maamulka gobolka Nugaal ayaa isaguna dhinaca kale awaamiir duldhigay shacabka magaalada Garowe. Gudoomiyaha gobolka Nugaal Cabdiraxmaan Xaaji Abshiir oo warbaahinta kula hadlay xafiiska Garowe ayaa dagaalka Puntland kula jirta kooxaha Daacish iyo qorshaha sugidda ammaanka guud ee gobolka Nugaal ka hadlay. Gudoomiyaha ayaa ugu horeyn ku bogaadiyey ciidamada difaaca Puntland guulaha ay gaadheen ee ka baacsanayaan kooxda argixisada caalamiga ah ee ay ku eryanayaan deegaanada buuraleyda ee aadka u xoogan ee Calmiskaad, halkaasoo ahayd goobtii ugu dambeysay lagu jabiyey hareeraha toga loo yaqaano Tog Jacayl, toga jacaylka. Dhanka kalena gudoomiyaha ayaa shacabka Puntland ugu yeedhay inay u midoobaan dagaalka ajaaniibta kusoo duushay Soomaaliya, wuxuuna digniin u diray cid kasta oo lagu helo inay la shaqeyso kooxda in ay yihiin nabadid, sidaa daraaddeedna tallaabo laga qaadi doono. Tuulo walba iyo degmo walba waa inay u diyaargarowdaan oo ciidamada la soo xidhiidhaan haddii ay arkaan cid ay ka shakiyaan oo firxad ah. Wuxuuna ku tilmaamay in iskaashiga dhinaca dalka hooyo ay noqon karto arrin muhiimsan. Markaasna waxaa dhacday sheeko la yaab leh oo ka dhacday duleedka magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka, waxaana shalay galab la sheegay goor gaaban in shacabku ay soo qabteen nin u dhashay dalka Morocco oo la tuhunsan yahay inuu ka tirsan yahay kooxaha firxadka ee kooxaha nabadiidka ee ciidamada Puntland ku eryanayaan Calmiskaad. Ninkan ajnabiga oo markii la qabtay isku qarinayay agagaarka maxjarka Boosaaso ayaa la sheegay inuu dhaawacyo kala duwan qabo, waxaana hadda baadhitaano dheeraada ku wada laamaha ammaanka. Kooxaha ayaa la sheegay beryihii ugu dambeeyey oo dhan in iyagoo firxad qaarkood ay yihiin marba meel lagu arkayo. Dhowaan ayay ahayd kolkii madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni oo ugu yeedhay shacabka Puntland inay ka feejignaadaan, laamaha ammaankana ay suubiyaan markaasi aragtiyo aada u xoogan oo togan oo lagu baacsanayo kooxaha. Shacab iyo dowladba haddeerta waxay egyihiin maamulka Puntland inay isku kaashadeen si aada u xoogan, islamarkaana ay adag tahay Soomaali, waxaa layidhi, midnimo ka muujisa arrimaha qaarkood in la ligligo. Waxayna u egyihiin baacsiga ka soconaya gobolka buuraleydiisa ay tahay mid sidoo kalena dhulka lagu ugaarsanayo kooxaha nabadiidka. Gaan ka gaan dunida hordamashana qiimaha badan waa tarbeelka wararka waxaa dhinaca dunaasiyada weli fara kama qodna xogaha dhinaca dunaasiyada.